Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkii laga xayuubiyey. Waa is weydiinaysaa, war yaa lagu bedelay, yaa lagu bedelay, yaa lagu bedelay, yaa kaloo lagu bedeli lahaa, yaa kaloo sugaysay? Ma Hawiye kalaa sugaysay? Ma ummad kalaa sugaysay? Ma Raxwe maa sugaysay? Maya. Xasan awal baan kuu sheegay, waa habartii 10-ka gus qaybisay ee sagaalka halkaan dhigatay ee talka xaba tiri ummaday waa naga dhexeeya. Waa dul istaagi doonaa cidda lagu bedelay iyo qabiilada raadinaya intaba waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ilmo Hooley iyo Jimcaale Xambaashe oo raadinaya oo uu ka dhumay adreyska uu ku yaallo golaha baarlamaanka Puntland. Ilaa saaka ilaa xalay waxay raadinayeen gurigii baarlamaanka oo way waayeen. Adreyska ka khaldamay, adreyska ka khaldamay, anaa u sixi doona. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa aan maanta isbarbardhig ku samayn doonaa 5 sano uu fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amniga beelaha dega Soomaaliya sidee ahaa? Ma jiray qabiil qabiil laynaya? Ma jiray gobol holcaya? Hal cadow ma jiray mise 10 cadow baa jiray? Iyo hal sano uu joogay munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankii oo wada gubanaya, ayadana miisaan baan saari doonaa. Waa 5 sano iyo hal sano baanu miisaan saari doonaa. Waa tahay, aan ku hormaro. Waxaa maanta xilka qaadis lagu sameeyey ama xilkii laga xayuubsaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Genaraal Odowaa wiil Abgaal uu ahaayo, arti Abgaala. Xasan baa maanta xil ka qaaday, waxaanu xilka kuwa u dhiibay iyadoo rag badan iyo qabiilo badan oo kulligood u xusul duubayay lahaa, war Xasanow, saraakiishii la baxay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran raggii lahaa, Badbaado Qaran, raggii Badbaado Qaran la baxay ee Murursado lahaa, ee Xawaadlo lahaa, ee Gaal Jecel lahaa, ee Habar Gidir lahaa, ee haddii Alla ku rooya Hawiy oo dhan lahaa, Hawiy oo dhan u xusul duubay oo lahaayeen annaga Badbaado Qaran, annaga Farmaajo meesha ka kaxaynay, Geylac iyo wiilashii Murursade ee madaxtooyada afkeeda xirtay ee seedigood Farmaajo soo bax ku hayay, waxay u xusul duubayeen wax kale markuu qadiya dheen, war taliyaha xunkaaga dhuusadaabaa haray, bal taliyaha Murursadaa ku caliya qubaan. Xawaadle dhinac ka soo taagnaa, Gaaljecel dhinac ka soo taagnayd, Gungudhaba dhinac ka soo taagnaa, ha ma garanaysa? Habar Gidir waxay lahayd, war Xasano waxaa ma hayno, war Mahad kawaalla keliya baan haynaa, war waan dagaalanay, war howlabaahan annagu naga dhashay, war iyo dhammaantii. Xasan nin jixan jixan maaha. Daarood iyo Raxan Weyn iyo ummaddaa kale, aduu Hawiye maaha, ummadda kale ayaga warkoodaba daa, warkoodaba daa, warko kuwaasi ka hadal male. Laakiin maxay kugu tahay? Hawiyihii dhexdoodu cadaalad wax layaa ka fogaaday. Hawiyihii maanta wuxuu magacaabay Ibraahim Sheekh, waxaa la yihahdaa Ibraahim Sheekh Muxiidiin baa la yihahdaa. Waa waagii 2016-kii, 17-kii ninkii u ahaa taliya istaafka madaxtooyada u ahaa wey. Waa wiil Abgaala oo arti Abgaala oo Alwarsangeliya, Alwarsangeliya. Abgaal cidaan ahayn kursigan kuma aamini kabiyo. Ama Xawaadle boodbo, Xawaadle awal baysan Xawaadle asagu salaad iska qaadi jiro. Xawaadle ma aqaa ninka habarta hooyadiisaan Xawaadlaha had ma habarta hooyadiisaa dili jiray, ma abtiyaashiisaa dili jiray baan isiri. Xasan kolba Xawaadle wuxuu ku necab yahay jira, laakiin ma garanaya waxay tahay. War Xawaadlow soo baara, Xawaadlow ninkaa waagu yaraabaa idinku dhagaxa jadhee maa isiri. Ugu yaraan ninkaa waa bugabugayseen Xawaadle, ama ninkaa hooyadiisaa dili jiray Xasana, ama abtiyaashiisaa garaaci jiray. Horta Xawaadle asagoo his ma ahayn, laakiin Muruursado iyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo haddii aana kuu rooya Gaal Jecel iyo dee Badbaado Qaran raggii ahaayeen, ma garanaysaa? Waa u xusul duubayeen kursigaan ay fadhiistaan. Maanta u quusgooy kursigaan qof aan Abgaal ahayn kuma aamini karabi, qof aan Abgaal ahayn ma ku aamini karabi. Wuxuu u magacaabay wiilkaa Warsangeli Abgaal. Waxaan la yaab igu noqotay marka wiilashii haddii alla kuu rooyahay Murursade ee Badbaado Qaran waaba kala tahaye, madaxtooyada afkeeda wiilashii fadhiistay, wiilashii Sayidka iyo ilaa Wardhiiglay iyo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa jidkii haddii alla kuu rooyahay jidkii muxuu ahaa baalkii iyo lambar 4 iyo wiilashii kala xirtay. Ila waa garanaynaa nimanka la Abgaalka iyo Habar Gidirta iyo Habar Gidirta shiirkale bu lahayd, Abgaalkuna halkaas iyo muxuu ahaa xeebta wareegayeen, xeebta wareegayeene. Wiilashii laamiga afkiisa Farmaajo seedigooda oo ay Saynab ku xurmayn waayeen, oo ciyaalkay abtiga u yihiin ku xurmayn waayeen.
Soo bax ku hayey ee afka madaxtooyada soo fadhiistay waa ku xurmeyn waaye. Taliya ciidan, taliya ciidan oo dee dhuusa waa ku xurmeyn waaye. Badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado waa la lahaa, laakiin xoolaha la wada lahaa. Badbaado qaran waa la wada noqday, laakiin adeerayaal Murusade isdejiye. Xawaadle idinka dekanaad ku maqan oo ninkan waagu yaraa baa garaaci jidheen, waagu yaraa dadka garaaci jiray soo saara. Nimanka Habar Gidir iyo Gungundhaba iyo iyagoo xagga iska fadhiista. Ninkaasaa la magacaabay, taliyaha lagu bedelay. Waa nin Abgaala, waa nin adiana ku reeyahay harti Abgaala, waa nin Alwarsangeliye ah. Ciidamadiisa lama haysan karo. Taliyaha ciidanka cid kale oo la aamin waaye. Xasan horaa idinkugu sheegay, waa habartii 10-ka gus qaybisay ee tir kani waa dheer yahay, xagga dhig, kani waa gaaban yahay, xagga dhig, kani waa burburan yahay, xagga dhig, kani dhumucda u wen yahay, xagga dhig. Ee halka xaba saa inta utaagaysa, hablow, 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 halkaasaa naga dhexeeya habartii tiri wey. Waxa anugu qofka anugu been kama sheego. Xasan Munaafiq ama Xasan Buldaanana anugu been kama sheegin. Cidna ma aamino aan ka ahayn xaafadiis. Hooyadii buu aamin waayey, hooyadii asaga, hooyadiis Xawaadlaha buu aamini waayey. Xaggee joogaa? Murursado iyo Habar Gidir iyo haddii aan ku royahay dhuuq dhuuq kale iyo Gaal Jecel iyo xaggee joogtaa? Hooyadiisuu aamini waayey, abtigii iyo hooyadii nin aamini waayey cid kale ma aaminayo. Daaroodka iyo ayagu haddii aan ku royahay Alraxanweyniya iyo kuwaasi waa bartira bog kuma yaal wey, bartira bog kuma yaal maamaah ba ahayd. Qodobkaas halkaasaan oga tegay. Waa u tacsiyeynayaa qabiiladii u xusul duubayey ee lahaa badbaado qaran baan nahay, ee xambag xambag lahaa, ee Farmaajow soo bax ku hayey, ee dhulka lagu jiiday. Waa u tacsiyeynaya, tacsiin baa idii awooda karogo lama saar. Qodobka labaad dul istaaga waxa weeye Jimcaale Cambaashe iyo ninkii la odhan jiray Ilmo Hooley. Waa tii wiilkii Khadar Faroolaha uu tagay Xamar xalay. Waxaa u yeedhay Mahad Salaad ama la taliya madaxweyne ahawbi ama haddii alla ku rooyahay aabbahay baa Hooley ahaw, ina Hooley ahaw. Lacagtii aad nagaga qaaday Garowaan xabad ka ridaya oo Dani baan ka saaraya, adeer meel noogu sheeg, ama lacagta halkaa ii dhig, wasaq iyo wasaq ku dhala, ama xabadda imaqashii, imaqashii. 9 saac inuu Jimcaalo wacay. Jimcaalo wee hee, ma lacag kalaa soo wada? War lacagtaada lacagtaada maahe, wuxuun ma ridaysaa, wuxuun xabada ma ridaysaa? Aniga kiimaha salaad ahaa maqas igu haye, maqas cid iga kaa celinayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, ta xarunta ku geysta waxaan dhahaya Al-Shabaab waa koronta xiniya kaga qabanaya. Aabbaha Hooleyna igama kaa celin kara, aabbaha Hooley wallahi igama kaa celin karo. Ama lacagta iigu shoobiyo, lacagta iigu shuba, ama xabadda ay maqashii. Jimcaale wuxuu yidhi, maxaa sameeya? Wuxuu soo maqashay wuxuun xabada rido meeshii weerar. Hadda Jimcaale waa taqaanaa, Jimcaale waa taqaanaa. Ma Jimcaala dhimasho u bareeri kara? Lacag waa cuni yaqaanaa, laakiin dhimasho uma bareeri karo. Fulaynimadana goodirkii asaga goodirka ay qarsan noqonaya goodirka saakuu is soo qaaday. Baarlamaankii waan weerarayaa. Markaasuu magaalada dhinaca ka maray, dadadada inta baabuur soo kaxeey oo dhinaca kale ka maray. Saaka dhan wuxuu yihi waxaan baadigoobaya baarlamaanka meesha ku yaal. War Jimcaalow, war Jimcaalow, walaalaa kuu tilmaamaya baarlamaanku meesha ku yaalay. Wadada dheer markaa halkaa Ligle ka timaadid oo Ex Control soo madhid oo socotid, wadada dheer oo laamiga maarata bohoose aada saa u raac, halkaa iyo UN-ka sii mar, Rugsan iyo halkaa sii mar, xarunta UN-ka dhaaf, haddii ala ku roo yahay soco, bangigii maarata Puntland ee halkaan waa ta ka soo horjeeda makhaayadda Waama iyo waa kan ku dheganaa haddii ala ku rooyahay meesha la yihahdo baarlamaanku, xabsigii hore waa kan ka sokeeya. Markaa xagga baa soo socotid, adresskii waa kaasi, wadada weyn buu saaran yahay, dhinacaanay ka saaran tahay. Guriga Cabdirashiid degan yahay waa kasoo horjeedaa guddoomiyaha baarlamaanku degan yahay. Adresska anaa kuu saxaye, magaalada banaankeeda boor ha kicin xagalgalaane ina Hoolay ku baxsan maya intaase oo haddii Mahad Salaad ku dhihi maya caawa. Ninkii wuxuu waayey Garow, wuxuu ka dhex waayey golihii baarlamaanka la waaye. Baarlamaanka miyaa la duubta? Ilmaha rayaalow, ilmaha rayaalow, saaxiibkay Jimcaale Cambaashe, gaarsiiya farrintan. Adresskii wuxuu raadinayaa baarlamaanka ileen ina Hooley baa Mahad Salaad u xiran, wiilkii Khadar Hooley ahaa baa Mahad Salaad u xiran. Anaa idiin sheegay, adresska saa ugu tilmaama. Haddii isagu asaga dhagihiisu tilmaanta garan maya, anaa oge qof baqayahay tilmaantu ma gashee. Laba qof iyo dhalinyaro u dira keenta meeshaas, meeshaa keenta. Jimcaale walaalow, haddaa wax dilaysid, haddaa dagaalamaysid, horeyna waa kugu sheegay, baarlamaanku meeshuu ku yaallana waa taqaanaa, waa waardiyen jid. Madaxtooyadu meesha ku taallana waa taqaanaa.
Walaalow, islaamaha futadooda aad isku xoqoqaysid, saynta gabdhaha masaakiinta ee Ciise Maxamed aad ku xoqoqanaysid, oo hadda jidkii 30 kuu maray, maye wuxuu maray kii 60 kuu maray, maye jidkii 20 kuu maray lagu hayo. Walaalow, taas raganimo maaha. War raggu waa bareeraa oo barqadii xabad ridaa oo la kala qaadaa oo xaras iyo madax wey dagaalkuy. Labada nin baa guulaysta. Ninkaa Deni qurxa kuu diyaar garow. Denina waa mana boqo, mana xishoodo, ilaa in laga adkaadana waa yaqaana, inuu adkaadana waa yaqaana. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil sidoo kale wiil ciidan iyo intaba meel dhigtay weeye. Wiil baqaya maaha, ina dhaashadoo kale ma aha oo shan oo jeebkiis ku jirin maaha. Raggaasi waa kuu diyaar garoobeen. Walaalow, gabdhaha iyo carruurta hadba dhinac, hadba saynta ha ku xoqoni. Intaa nin iska dhigtid, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Lacagna waa cuntay. Ama nimankaa Hawiye ee ina hoodaygii Khadar ahaa haysta, hooyadii siilkeedii dheh, lacagteena cunay, dagaalan ridi mayo, dhimashana ma raba dheh. Ama inta dhaqaaqdid hoolkii baarlamaanka waa taqaanaaye, subaxa la keeno islaamaha iyo carruurta saynta ha ku jiidine, orod meesha aad. Rag baa kugu sugaya, rag sagaal ku dhashaa kugu sugaya, rag intaa wadata wataa kugu sugaya, rag haddii aada robodya maaha, ayagaba xabaddu waa kada, adna way ku kadhaa. Ha baqine, ragga fooda saar ama waddanka nabadda ha la aado oo meel iska fadhiisto, baloy bayr, baloy bayr dheh. Intaasaan ku leeyahay. Dhabaq dhabaq dhabaq, waxbaan weeraraya, waxbaan weeraraya. Hoolkii baarlamaanka anaa ku tilmaamay, wadada saa u raac, ee halkaa iyo Rugsan iyo dhaaf, sii soco UN-ka dhaaf, gurigii ina walday halkaa dhaaf, sii soco hotel baalki dhaaf, haddii ala ku roo yahay makhaayadii Waamo dhaaf. Waa kan ku xiga baarlamaanku, bangigaa ka soo horjeeda, gurigii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa ka soo horjeeda. Dhankaa kale waxaa oga dhow meesha Axmed Karaash deganaa haddaan laga rarin. Walaalow, dagaalan oo dhaqaaq. Intaasaan ku leeyahay Jimcaale Cambaashow. Ama sidaada saynta islaamaha ku rux, islaamaha iyo carruurta saa uga daba wareeg, saa uga daba wareeg, meel baashi ku hay. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxay. Jimcaale Cambaashe gaarsiiye, Jimcaale Cambaashe gaarsiiye. Wiilal baa ku sugaya adoo kalaaye oo qoryuhu u sifaysan yihiin. Aad wiilash islaamaha futada ku xoqini weliga yaalaa, saasaa islaamaha futada ugu xoqotaay. Intaasaan leeyahay. Isagana qodobka ugu dambeeya oo aan dul istaagaya waxaan isbarbar dhigaynaa 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hogaamiyihii nabadii nolol, uu kursiga fadhiyey iyo hal sano oo Xasan fadhiyey. Halkaas sano colaada taagan. Xasan 2017 bishii labaad baa laga qaaday xilka oo nig la Farmaajo ku fadhiista. Maalintii Farmaajo kursiga ku fadhiisanayay, Mudug xabaddaa ka socotay. Mudug Majeerteen iyo Habargidir waa isleynayay. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Biyamaal iyo Hawiya waa isleynahay. Meesha la yidhaahdo waa markee, meesha la yidhaahdo Jawhar, Raxaweyn iyo Hawiya waa islaynahaye. Jawhar yaan odhane, meesha la yidhahdo muxuu ahaa, Afgooye, Raxaweyn iyo Hawiya waa islaynaye. Waddanku dagaal qabiil baa ka kacsanaa. Farmaajaa yimid, 5 sano dagaal beeleed lama arag. Dalku wuxuu lahaa hal cadow oo la yidhaahdo argagixiso iyo dowlad bes. Inta maamul ah oo ay Farmaajo isqabteen, maamul uu beel u adeegsaday ama furfuritaan ama xabad ka dhex bilaabay ma jirin. Xasan baa noo yimid, 5 sano nabad baa la qaata. Waxaa wax dilay ama la dili jiray waxay ahaayeen laba xabad hadday dhacdo ama Al-Shabaab ku dhacsa, Al-Shabaab soo ridayay bas. Xasan baa yimid, maanta Baraawo ay ka socotaa, ceel muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ceelbar, muxuu ahaa meesha Ceel Barday ka socotaa. Hiiraan baa shalay ugu dambeysay oo Cali Jayte lagu soo weeraroo la yidhi haddii alla kuu rooya Al-Shabaab ha dila Cali Jayte, Al-Shabaab baan kaga bedelanaynaa si Al-Shabaab aysan u layn, muxuu ahaa, Abgaalka dhulkooda aysan u layn. Shuruud waxay nooga dhigeen Cali Jayte, Cali Jayte xilkaa laga qaado. Cali Jayte waa nin awood le, beeshiisa ku kalsoonta. Cali Jayte waa kaas Hiiraan State la baxay, waa kaa ku dhawaaqay maamul yidhahdo Hiiraan State. Waa kaas sidii baradho dhacday Abgaal wixii la oran jiray Hiiraan State ka mamnuucay. Waa mamnuuc buy. Waxaad moodaa baradho dhacday, baradho dhacday. Kir Shabeelle wax sheegta ama beesha Abgaal waa ka mamnuuc buu yidhi inaan ku dhex arko Hiiraan. Waxay la mid tahay Cali Dheeroo aan Hiiraan ku dhex arkay la mid yihiin. Baradho iyo yaanyo dhacday oo kagama duwanaa. Xalay oo dhan Abgaalkii iyo meelahaas, xataa naaga Abgaal oo la qabo qaxayaa laga sheegay, qaxayo isla Cali Jayte idin dilay. War Cali Jayte gabdhaha iyo islaamaha ma aadee, iska jooga. Wixii gabdhaha iyo wixii bahalkiiyo siyaasiyiinta kale ku hadla, shacabka kuma jiraan. Anaa hadda idiin sheegaya, war dadka shacabka ah ee Abgaal, war kuma jiraan. Haddii shacbi Hiiraan Abgaal degan yahay, kuma jirtaan. Waxa is cayrsanaya ama Cali Jayte u dan leeyahay, waxa uu la hadlayey waa siyaasiyiin weeye. Abgaalow, Orodka badan joojiya, iska jooga. Waxaa lala hadlaya waxay ahaayeen qolyaha la yidhaahdo, waxay ahaayeen qolyahan siyaasiyiinta wey, siyaasiyiinta. Waa aragtaan Garowe waxaa lacag lagu daabulaya, waa aragtaan. Waddanku waxaa loogu talagalay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, Soomaali isrifaysa iyo dunidoo la tuugsanayo. Waa inta kelmadda saxiixa ahi, waa Soomaali isrifaysa iyo dunidoo aan tuugsano. Tuugsa dagaal baa dhacay, dagaal sokoyaa dhacay, caawimo hoog iyo ba dunidaa lagaga tuugsanayaa in dadku iswada laayo. Xasan waxaa u muuqata tuugsigiisu tuugsiya waa isdhaamaan, madaxweynayaasha waa isdhaamaan. Xasan waxa uu ku tuugsan yaqaanaa keliya waxa weeye in dagaal dhaco, halaag dhaco, la qaxo. Markaasaa tuugsiga, luuqada tuugsiga uu yaqaano waa waddankii halaag ba ka dhacay. Kuwa kale, madaxweynayaasha kale soo maray, tuugsigooda waxaa weeye madaxweyne kasta waa tuugsadaa ee Soomaaliya jooga, sababto wax ku filan ma haysto. Laakiin kuwa kale tuugsadooda wuxuu ahaa wax noo qabta, mashaariic noo fuliya, beera noo qoda, qalabna siiya, haddii Alla ku rooyahay abaar baana haysa, waxyaala noocaas ah. Laakiin madaxweyne tuugsiga ka yaqaana dadkii waa qaxeene, xabad baa socotee, walax digiraya, walax naaftaa keena ayaa meesha yimid. Waddanku waa qiiqaya, hal sano ku qiiqaya. 5 sano Farmaajo joogeen xabad qabiil maanu arag, xabad argagixisan mooya. Farqigaasaa udhexeeya haddii Alla ku rooyahay madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin iyo munaafaq Xasan. Farqigaasaa udhexeeya. Farqigaasi muxuu yahay? Hala qaxo, hala islaamsado, si aniga qoyskaygu aan u tuugsano, ummadda aan tuugsi jeebka uga buuxsano, ummadaan ayaga inay iscunto ay raabiso. Dagaal ka socda Soomaaliya uusan lug ku lahayn ma jirto. Dagaal ka socda Soomaaliya oo uusan lug ku lahayn Xasan wallaahi ma jiro. Waa aragtaan Garowe wax lacagta siinaya ilmo hooley waa asaga. Waa aragtaan Baraawo waa beeshiisa waxa haddii Alla ku roya Raxweyn ku duushay. Waa aragtaan oo meesha la yihahdo Ceel Berde waxa Raxweyn iyo Ogaadeen isku diraya, Cawliyahan isku diraya waa asaga. Waa aragtaan Hirshabeelle warqad asaga ka soo baxday oo Abgaal ka soo baxday oo asagu taladeeda keenay ayay Abgaal iyo Xawaadle u kala dhaqaaqeen oo Abgaal looga mamnuucay gobolka Hiiraan sidii bararo dhacday. Xasanow, dhuuntaadaa waxa mara waa halaag, halaaga Soomaaliya waxaad ku heshaa dhuuntaa mari kara. Intaasaan qubanaha kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.